Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta badan. Tacadudu zawjaad ayaynu insha Allah muuqaalkan kaga hadli doonaa. Inkastoo arrintani ay dhimbiil daba ku noqoto haweenka, oo dhimbiishaa dabina inta badan ay ka kacdo galma wadaagga labada dumara ee la isla guursado. Guurka badan aalaa hinaasaha iyo masayrku marka la joogo dumarka waxa uu ka kacaa galma wadaagga ama galmada ay wada wadaagayaan ee labada dumari halka nin ee u wada galmoonaya. Laakiin waxaa jira faa'iidooyin qoysoo la qoro oo labada dumari ay kala faa'iidaan. Faa'iidooyinka qoys ee laga qoro ee labada dumar ahee galma wadaagga leh ama halka nin ee qudhi wada qabo, intaynaan horta iyagu waxa ay ka faa'iidaan ay kala faa'iidaan aynaan u gudagelin, waxaa jira shuruudo ayaa marka hore la hordhigaa ninka. Ninku waa inuu marka koobaan afartan yeeshaa. Haddii aanu afartan lahayn, faa'iidadii ay labada dumari kala faa'iidayeen meesha maba iman karto oo way ku adag tahay inay meesha timaado. Afartan shuruudood laakiin haddii uu ka soo baxo, waxaa la tilmaamaa dumarku inay faa'iido kala helaan. Waa dumarka galma wadaagga leh ee halkani wada qabeen. Shuruudda koobaad waa inay jirtaa qudratu caqliya oo dhinaca ninka ka imanaysa, awood maskaxeed oo aada u ballaadhan ninku waa inuu leeyahay. Qudratu sajadiyana waa inay jirtaa awood galmo oo ninku labada dumara uu ku baahi diri karo ama galmada ugu dhammaystiri karaa waa inay jirtaa. Qudratu maaliyana waa inay jirtaa oo awood maal oo labada dumaraba dhaqaale iyo biil iyo hanti iyo masruuf waa inay jirtaa. Arrinta afraad ayaa waxay tahay xusnulmucaashara, inuu u cadaalad sameeyo oo si fiican uula dhaqmo oo labadaba jacayl uu ku abuuro oo labadaba muxubo uu dareensiiyo. Haddii waxay la yidhaahdaa afartaasi haddii ninka laga helo, dumarku faa'iido ayay kala helaan. Faa'iidada ay kala helaan waxaa ka mid a inay isgarabsadaan oo ay noqdaan dad jiiraana oo qalbi wanaagsan ku wada nool, inay isgarabsadaan oo wehel isku noqdaan. Waxaa dhakhaatiirtu ay gaadhsiiyaan inay saaxiibaanba oo dad saaxiibaah oo iska wada soconaya ay noqdaan. Waxa kale oo meesha badata tafiirta iyo taranka ayaa bata, oo waxa ay helaan garbo walaalaa oo carruur walaalaa oo isgarabsanaya ayay helaan, oo markaas wiilba wiilka kale ayuu garab iyo gaashaan u noqdaa. Haweenayduna inanka ay dhasho wiilka garabka u ah ee u soo kordhay faa'iido ayuu u yahay, oo dhinacana way ka faa'iidaan, oo carruurtiina waxay helaan garbo iyo waxay helaan dad markaa wehel iyo garab iyo gaashaan isku noqdaa. Faa'iidadaasina waa faa'iido runtii lasoo qaato oo aan aalaa la iska indhatiri karin. Faa'iidooyinka kale ee dumarkani ay wadaagaan, dumarkan inta badan galmo wadaagale ama galmadu ay ka dhaxayso, inay economic growthka uu baddo qoysku, kaana labaduba ay ka faa'iidaan. Haweenku galmo wadaagga ah ee la wada qabaa haddii ay isku salbanaanaadaan oo ay saaxiibbo noqdaan, ninkana afarta aynu soo sheegnay laga helo, waxa bata dhaqaalaha. Oo sida caadiga haweenku haddii ay noqdaan mid markaa ninka u wanaagsan, waxay ka qayb qaataan ninka dhaqaalihiisu inuu bato. Marka haddii hal dumari ama naa keliya ay dhaqaalaha badin lahayd, laba dumara oo isku salbanaani iyaguna dhaqaalihii waa wada badanaya, waanay ka wada faa'iidaysanayaan, oo faa'iido labada dumariba iyaguna ay ka helayaan manfac iyo manaafacaad buu noqonayaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.